Cuqaasha iyo nabadoonada kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga warbixiyeen shir wadatashi ah oo ay yeelanayso beeshaasi. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Siciid Cabdulaahi Tiish oo inooga soo warma magaalada Badhan.
Waxaa saaka aroornimadii hore si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay xarunta gobolka Sanaag ee degmada Badhan suldaanka guud ee beesha Aadan Siciid, Suldaan Xasan Cali Jibriil, iyo ugaaska guud ee beesha Aadan Siciid, Ibraahim Cali Shibin. Shirkan jaraa'id ayaa waxay ujeedada u qabteen ahayd inay sheegaan inaan loo dhammayn shirka la filayo in la qabto 15-ka bisha lixaad, kaasoo ka dhacaya magaalada Xingalool. Waxayna sheegeen inayna waxba ka ogeen sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay carabaabeen inay taageersan yihiin shirweyne guud ee beesha Warsangeli, kaasoo lagaga tashanayo aayaha iyo horumarka beesha, laakiin kan soo socda marinkiisii la habaabiyey. Waa sida ay ku yidhaahdeen shirkan jaraa'id, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Horumar waxaa lagaga dhawaaqay, sida la ogsoon yahay oo la maqlay, shir ayaa lagaga dhawaaqay halakan oo la yidhi wax lagu qabanaya Xingalool. Waxaanu leenahay shirkaasu shir loo dhan yahay maaha, shir ummaddu isku og tahay oo wada dhan tahayna maaha. Mar haddaanu shir loo dhan yahay oo la qodaha bixiyey oo beeluhu ay hareeraha ka fadhiyaan oo isimada Sanaag Bari say u dhan yihiin ay hareeraha ka fadhiyaan iyo duqaydooda iyo waxgaradkooda iyo mataqaanaa ugaasyadooda, salaadiintooda, caaqiladooda, nabadoonnadooda, guurtidooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda, mar haddaanu hareeraha ka fadhiin oo uu yahay shir had iyo joor oo uu yahay shir gaar ah, waxaanu aragnay kaas inuu yahay mid dadka laga yaabee inuu dhaliyo kala fogaan iyo buuquu dhaliyo ayaanu aragnay. Sidaasoo kale annagu haddaanu nahay beelaha Sanaag Bari, shirkaa looma dhamma. Dadka dibaddaan ogeysiinaya oo dadka gudahaan ogeysiinaya, anigoo Suldaan Xasan Cali Jibriila, Ugaas Maaqana ila fadhiyo, meeshana laga buuxo. Shirka waxaanu qabanay inaan loo dhammayn. Taas waa ta shirka ah. Dabcan haddii shir talada Soomaalida waxay yidhahdaan shir waa talo, taladuna iyadaa kugu nool, adigu kuma noolid. Dayib, dadku marka ay tashanayaan waa sax weeyaan in la tashadaa. Beelaha Warsangeli waa dad walaala ah, dee yaalla Sanaag Bari aan sheegayaa, waa dad walaala ah, waa dad nabadgelyo jecel, waa dad isjecel, waa dad taladoodu ay ka dhaxaysaa, waa dad manantaqadu ka dhaxaysaa, waa dad isku dana, waa dadan kala maarmi karin. Mar hadday saa tahay, wax loo baahan yahay shir kasta oo la qabto inuu yahay mid hareeraha laga fadhiyo. Shirku waa sida beer midho lagu gurayaa. Beertaa marka midhaha lagu guro, haddaa midho fiican ku gurato way kuu soo baxaysaa. Haddii aan midho fiican lagu gurinna oo dadku aanay gacna isaysanna, waxaa ka soo baxa midho aan fiicnayn. Taa waxaan leeyahay shirka lagu dhawaaqay beelaa Warsangeli uma dhamma.
Annagu haddaanu nahay Warsangeli, shirka ayid baanu ka waa ayidnay, waa ogolayn inaanu ka qayb gallo oo si fiican uga qayb gallo. Annaga oo ah isimada Warsangeli waa diyaar baanu ahayn. Markaa shirkii markuu halkaa joogo waa la baalmaray oo dariiqii uu ku soconayay waa ka leexday. Dabadeedna ay samaystaan guddi guud isimood. Dabadeedna ay markay guddi isimood samaystaan inay markaa iyagu qorshaystaan guddidii, dabadeedna shirki ku baaqaan oo guddi loo xisaaro ismaha, shirkiinay saa ku wadaan. Shirkii de waa ka leexday waddadii uu marayay, saasuu kaga leexday. Haddana waxaanu diyaar u nahay isimada Warsangeliya markay isu yimaadaan inaanu ka qayb gallo shirkaas baanu diyaar u nahay. Waanu si fiican uga qayb gallo, hawsha aanu leenahay ka gudano, wixii waajib noogu aanu ka qaadano ayaanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum.
Saciid Cabdilaahi Tiish, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.